Maalintaasaan isku haamay horta. Waxaan idhi anigu abtiyaashay meel baan gaadhsiin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iga tagaan. Ilaahay igu ogi. Waa 2012-kii baa sheegay. Waxaan ku idhi way iga tegayaan, kamana tegayo. Waradeeg madaxweynahan cusub ee Cabdiraxmaan siyaasaddii geeska waxbuu ka beddelay. Wuxuu kaga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda ayuu Soomaaliya kaga adkaaday. Waxaynu odhan karnaa markaynu xagga kubadda u kaxaynoo kale, intuu dhiida kaga laaday buu angle 90 ah ka dhaliyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Policy is a game. Weli waa dirty game mooye, dirty game. Policy is a dirty game.
Dirty game.
Ha, xishood male, laysu nixi maayo, laakiin ciilqab iyo colaad male.
Waa game wasakhaysan.
Dirty game. Policy is a dirty game. Laba jeer ama saddex haddii layska haddii waxaan is leeyahay haddii Habar Jeclo laba jeer layska bahaysto, Habar Jeclo say u dagaalamaysay maran lahayd. Habar Awalood adigu ka soo jeedaana intay nimankaasi xamileen, waxaan is leeyahay maxamishe ama Danaakilay u geli lahaayeen ama Oromo ayaan is leeyahay. Hadday ka dhex muuqdaan dowlado waaweyn oo ay hub soo siiyaan Soomaaliya, waxa faraha lagaga guban doonaa Somaliland. Faraha waxaan hubaa in faraha lagaga guban doono. Cadamigii diyaaradda, nimankii la sheegi jiray Maxamed Cali, nimankii la hadal hayin jiray o dhani, dacaamkana la sheegay laga hadlo. Horta kelmadda dacaam waa af Carabi.
Waa cunto.
Waa cunto. Cuntada Ascaanood iyagaa lu gooyey. Anigu odhan maayo Khaatumo iyo waxaan laga sheekaynayo. Iyagaa lu gooyey Laascaanood. Laascaanood Soomaaliyaa lu goysay. Cidla cirsilay ku ooda. Puntland lama joogaan, Somalilandna lama joogaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Maal TV. Ciid mabaarig dhammaantiinba. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaannu idiin soo gudbin doonnaa barnaamij gaar ah oo aannu ku falanqayn doonno arrimo badan oo kala duwan. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo aan ka maqnayn kaftan kooban oo ah kaftan siyaasadeed iyo duurxulka lays hoos dhigo. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo aalaaba ila fanqeeya, isla markaasina igu wehelinaya, siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Soo dhowow marka hore Bogi, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, waa dhowahay. Waxaa aan marka hore leeyahay guud ahaanba shacabka Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Marka xigana ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaa marka aan doonayaa inaan hoos uga sii dhaadhaco. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxweyne, odaygii qaranka ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku xijinayaa marwadiisa, maamada qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak maamo, ciid mubaarak. Waxaan kaloo markaa ku xijinayaa oo salaamayaa ciidamada qaranka ee kala duwan. Siiban waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo caruurahooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan markaa aan ku xijiyo caruurahayga iyo hooyooyinkood, iyagana ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan kaloo ku xijinayaa markaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaana oo daafaha dunida kala joogta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa markaa aynu ciidda ka gudubno, dee su-aaluhu adigay ku yaalin, aday weydiinaysa.
Waayahay, markaynu ciidda ka gudubno, geeskan Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland xafiltan baa dhex yaalla. Dowladda Soomaaliya dagaal siyaasadeed oo dhinac walba ah ayay Somaliland ku soo qaaday. Arrimaha maxaad ka odhan lahay?
Waniyow, horta dowladda Soomaaliya, madaxweynahan cusub ee Cabdiraxmaan siyaasaddii geeska waxbuu ka bedelay. Wuxuu kaga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda ayuu Soomaaliya kaga adkaaday. Waxaynu odhan karnaa markaynu xagga kubadda u kaxaynoo kale, intuu dhiida kaga laaday buu angle 90 ah ka dhaliyey dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaase dee jirta inay inagu maqan yihiin oo ay ama hubka loo fasaxay ha noqoto ama dee jiritaankooda inagu xidhanoo mar walba waxay ku foogan tahay Soomaaliya sidii ay u kala daadin lahayd Somaliland. Waxaanay oggolayn laba dal baynu kala nahay, horena waynu kala ahaan jirnay, 34 sannadoodna waynu kala maqannahay, ismaba garanayno, ismaba hee garanayno iminka, waayo 34 jirka maanta ee Somaliland ka talinaya Soomaaliya wax la yidhahdo ma yaqaano, wax Soomaaliya la yidhaahdo ma yaqaano, Somaliland buu yaqaanaa. Marka bulshada la eego averageka 34 jirka ah ayaana ugu badan bulshada iminka. Marka horta Soomaaliya iyo Somaliland sideedaba iminka waa kala laba dal, horena kala laba dal bay u ahaayeen. Iyagana jiritaankoodu dee wuxuu ku jiraa inay innagayna kala daadiyaan. Laascaanood iyagaa lugooyey, anigu odhan maayo Khaatumo iyo waxaan laga sheekaynayo, iyagaa lugooyey Laascaanood. Laascaanood Soomaaliyaa lugoysay, cidla cirsilay ku ooda. Puntland lama joogaan, Somalilandna lama joogaan. Soomaaliyana laba dee isku dalba maaha, waa kala laba dal, waa waqooyi iyagu qolada reer Laascaano. Taas waa waxaan leeyahay way lugooyeen. Puntlandna ma ogolaba dee iyaga, meel dhexay ku xidhan yihiin. Dhinaca siyaasadda waxay noo xag walba seeg, xag walba seeg ayay ku rideen. Markaa waxa aan doonayaa in aan u jeedaa Soomaaliya waxa loo fasaxay hubka. Markaynu kaga adkaanay siyaasaddii, wejiga labaad ay nagu soo qaadi karaan waxa weeye dagaal, inay gacanka hadal toosa inay nagu soo qaadaan oo Somaliland qaar ka mida sida qolada mucaaradka ah ee reer Laascaanood. Anu mucaarad baan idhaahdaa oo waxaan u haystaa un jabhad yaroo mucaarad oo meel ka qaylinaysa oo weliba reere reer ah, ama kuwa ha soo hubayaan ama iyaguba ciidamo ha soo dhigaan. De waxay soo wadaan drones iyo hub casri ah baynagu soo, waana tallaabadii ugu dambeysay. Somalilandna iyadiiba isku habsaansan sida iga muuqata, sidaynu markaad u fiirsato way isku habsaansannahay. Wax kaloo aynu isku haysanaana mar jiro waa kursi, kuraastuna inama wada deeqayso. Mushkilad kalena waynu haysataayoo dadka oo dhani inay siyaasadda ku mashquulaan oo ka shaqeeyaan ma qurux badnaa.
Oo iyagana lagu maqan.
Lagu maqan yahay. Siyaasadda cid baa loo igmadaa. Ciidanka ciidan baa loo in laysdhex yaaco nima qurux badnaa. Ciidan waa ciidan, shacab waa shacab, dowladi waa dowlad. Dadkan wada dhurmaya ee dantoodii ka habsaamay ee qof waliba shaqa aanu lahayn hayo, war waa laynagu soo socdaaye, qof walowba ha kaa go'naato inaynu difaacno dalkeenna iyo jiritaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna. Inaynu difaacno waa inaynu ka midownaa oo aynan kula iminka. Anigu waxaa laga yaabaa waddan iyo tacab badan iga soo galay iyo dowladda Ciro tacab fara badan oon weliba filaya inaan cidiba ii qirsanayn ayaa iga soo aan ku soo bixiyey juhdi, wakti. Waxaan ku bixiyey maskax, juhdi, wakti, naf xitaa waan ku bixiyey.
Sidaad ugu bixisay naf?
Waxaan ugu bixiyey, waxaa jira dad badanoo maanta kuraasta ku raaxaysanaya naftooda. Intay rasaas baa laygu qabtay, marka rasaasta lay qabanayo, laygu qabanayo, naftayda waxaan u huray in lay dilo, waayo qaar baa ku dhintay oo xabaalaha ku jira maanta. Marka taasoo aan aad maanta haddii la yidhaahdo yaad ugu nacab tahay, tacabkaygaa khasaaray wax aan ka nacabahay, habeenkii afar shan jeer baan isrogaa. Waxaa igaga sii daran waaba lay ogeyn. Soo aad fahantay maaha? Marka waxaan leeyahay guud ahaan hadalku yuula taraarin oo aanay calay jiideen, waxaan leeyahay war reer Somalilaanow, mucaarad iyo muxaafid, qof kastow Ciro iyo dowladdiisa iyo kuraasta lagu fadhiyo ha ku mashquulina. Waxaa naftaadaa lagu soo socdaa, waxaa lagu soo socdaa sharaftaada, waxaa lagu soo socdaa cirdigaaga, waxaa lagu soo socdaa jiritaankaaga. Qofka bini'aadanka ahina wuxuu qof yahay markuu dal uu ku noolaado leeyahay, dal aad ku nooshahay oo nabadgelyadaada lagu sugayo oo aad ku dhex tarmayso oo aad dhex seexanayso oo aad inta noloshu u baahan tahay adigoon cidna ka baqayn, meel aad joogto oo ku noolaato oo hoy ka hesho oo caafimaad ka hesho oo waxbarasho ka hesho, ma aha wax ee cayaara. Noloshiiba waa intaa. Marka intaad wax kale ku mashquulsan tahay iyo hebel baa reer hebel baa kursi fuulay iyo mid kalaa ka degey iyo waxaa ku mashquulsan tahay, kooxaha kuraasta kala ridanaya ha ku mashquulina. Qof walowba u diyaar garow inaynu dalka difaacno. Waa inaynu u midowno difaaca dalka oo inagoo aan is ogolayn siyaasad, haddana mucaarad iyo muxaafid aynu isugu nimaadno. Markaynu aragno cadow inagu soo socdo, inaynu cadowgaa u midowno, markaasun baynu wax iska celin karna.
Waayahay. Soomaaliya dowladda Turkiga oo taageerta ayaa dhowaan siisay diyaarado dagaal. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, haddii saaxiibo ay noqoto, dee inaba waayi mayno, saaxiibaynu leenahay. Taiwan waa leenahay, Maraykanka waa leenahay iyo wixii la socday xulufadiisa. Haddii dad kale laynoo soo kaxaysto oo ay noqoto isxulufaysi, dee maanaa xulufala kuwa u dambeeyaan soo kaxaysan doona, ana diyaaradaha u dambeeyey ee dunida lagu weeraro.
Yaa ina siinaya markaa?
Dee waxay siinaya xulufadayda, xulufadaydaan ka helaya. Wakaa ilaa isba iyaga xulufay ku keeneen, anna xulufadayda ayaa waxay hayaanba ka keenaya. Hadday ka dhex muuqdaan dowlado waaweyn oo ay hub soo siiyaan Soomaaliya, waxa faraha lagaga guban doonaa Somaliland. Faraha waxaan hubaa in faraha lagaga guban doono.
Haddaynu intaa kaga gudubno siyaasaddii iyo arrimaheedii, waxaynu soo noqonaynaa kaftankii. Wax walba waxaa la yidhaahdaa bogiyow, waxa iyo waxaa kaftan baa loogu dhammeeyey, kaftan baa la iskugu dhammeeyaa. Kaftanku waa runtoo la qaboojiyey. Maanta maxaad kaftan haysaa?
Maanta waxaan la kaftamayaa abtiyaashay. Abtiyaashu waa abti Ruma iyo abti labaad. Abtigay Rumi waa Ciidagale. Abtigay labaadna waa Habar Yunis. Waxa weeye anigu siyaasadda markii iyaga aan arkay in dhowr jeer laysu xulufaystay oo la damca in khadka laga saaro, aniga wax kaleba siyaasadda ima gelin. Dabadeed anigoo laba dhinac ka eegaya waxaan galay siyaasadda. Markaasaan galay. Labada dhinacan ka eegaya waxa weeye inaanay Somaliland burburin oo aan la iscollaysan. Qof lagama maarmo, iska daa koox iyo laba eh, qof reer Somaliland dunida aynu ku nool lahay oo dhan buu ka qiimo badan yahay. Qof quri wuu ka qiimo badan yahay bogcaddanaynu ku nool lahay oo dhan. Qof keliya noloshiisa ayaa ka qiimo badan. Marka waxaan ka eegay abtiyaashay oo marna xaggaa Marya Alool inagu sheegay oo dabeedna waa joogo, waa taagnaa, waa daawanayay. Mar labaadkiina siyaasaddii baa la iska bahaystay. Dabadeedna horta waa nimankani adagoo abtiyaashay marka kuwa kale loo eego laba jeer ama saddex haddii layska haddii waxaan isleeyahay haddii Habar Jeclo laba jeer layska bahaysto, Habar Jeclo siday u dagaalamaysay maran lahayd. Habar Awalood adigu ka soo jeedaana intay nimankaasi xamileen, waxaan isleeyahay ma xamishe ama Danaakilay u geli lahaayeen ama Oromo ayaan isleeyahay.
Oo waxaad leedahay intaa ay qoladaasi xamilaysay uma adkaysan karto.
Labada reer midna uma adkaysan karo. Waayo markii Marya Aloolka waa layska raacay. Markii dambe siyaasadda iyo codka iyo maamulka dalkana waa layska raacay. Waxaan filayaa reerkayguna waa yar fudud yihiinoo way mudaharaadaanoo waa budhla dul. Dee wax walba dagaal bay kaga jawaabi is odhan lahaayeenoo dagaalka laftigiisana mar waa lagu jabaa. Dee dagaalka haddaad dagaaluun ku jirto waad jabaysaa. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo siyaasad inaad ku dagaalanto marmarka qaarkood, aanad ku dagaalamin gacanka hadal un dee. Maskaxdaa laga dagaalamaa, afkaa laga dagaalamaa, dagaalkuu fara badan yahay. Markaa niyahow waxaan isleeyahay labada reerba ee jeegaanta la baxay labaduba abtiyaasha abtigay labaad iyo abtigay Ruma ayaa ka adkaysan badanoo koonfurna may qabanoo may cararin, manay xanaaqinoo weli waxay lahaayeen iyadoo dhowr labadaa jeer la isugu tegay bay lahaayeen kursi baanu doonaynaa ee kursigana siiya. Horta aniga arrinta siyaasadda waxay gelisay nimankaasina iyay fogaane abtiyaashaana dee waa kuwan layska raacaye, dee iska raacba. Haddaad doonto xabaddana la rid, hadday xabad tagto way iga goonayd inaan la rido. Oo dee ninka koowaadoo ma ihi ilaa aniga laba qof bay dhalaye. Dee midna wuxuu ahaa Habar Jeclo, midna islaantaa baana igu xaq badan. Dee marka laysku xanaaqo haddaan islaanta raaco dee miyaan khaldanahay? Ilaa odayga iyo islaantaaba isdilo oo inamadeedu islaanta u hiiliyaani, ma garatay? Laakiin niyo waxaan ku leeyahay ninkaygii caynkaa ahaa ee xogogaalka ahaa ee halkaa ka soo dagaalamay ee marna qalbiga kala socday, markii dambena bareedhay, ee aan maalin qura Habar Jeclo iyo Habar Yoonisina jeegaantan aanu yabyabnay aniga iyo Xirsi inay sii jirayso u malayn maaye, inay sii jirayso u malayn maayo. Oo waxaanan ugu malaynayn abtigay labaadna waa hadal badan yahay oo hadalka habaar baa kaga dhacayoo hadalkiisa waxaa ka buuxa hanjabaad aanad garanayn iyo faan.
Waa kee abtigaaga labaad?
Dee waa Habar Yoonis. Tolkayna waa gocasho badan yahay, waana gacan fudud yahay.
Shawle u malayn maayo jeegaantaasi inay sii jiraysay oo riiqriiqayse yeelkadeedii. Dee raggii jeegaanta ku soo xiniyaha iyo naftaba duldhigayna waan ahaa oo jeegaantii hore inuu la burburiyo. Haddana markaan eego ama kaftanka abtiyaashay, kuwa ruma iyo kuwa laba kala abtigay labaad iyo abtigay rumaba, labadaba markaan eego kaftankooda, waxay ugu badiyeen Ciro lacag buu ku siiyey. In badan bay afkooda ka soo baxday. War Ciro anigu horta abtiyaashaa lalama garamo oo anigu waa khaldanahay oo nin fudud baan ahaa. Loomana gabyo, lalama garamo. Abtigaa waa loo hiiliyaa, waa raacaa.
Gar iyo gardarraba.
Gar iyo gardarraba. Laakiin abtiyaashay mar walba waxay ku yidhahaan lacag baad Ciro ka qaadatay. Haddaan lacag Ciro ka qaatay maan lugeeyeen dee, waan lugaynayaa. Anoo intaa 12 sannadood la socday ayaan lugaynayaa, axna ma odhan Ciro imuu qadinoo dee waanu wada socono ceesho madax. Hadduu Ciro isagu yidhi ninkan wixii aanu wada cunaynay hadday isaga ka keeneen oo madaxweynuhu uu ku yidhi ninkan waxaan jagadana ugu diiday dhowr jeer baan wax u dhiibay.
Maya, adigu maxaad ku degdegaysaa bogayow? Waa laguu maqan yahay, qalankiiyo warqaddu wayse saaran yihiin, inaad sugtood samirta maanay ahayn. Maalin walba ma inaad Ciro kaga hadashaa?
Warniyo maya, waxaan sheegayaa kaftanka kan siyaasaddu horta waa runtii oo la qaboojey. Waa runtii oo La qaboojey.
la qabooji.
Anigu Xasanow ama iyaga abtiyaashay ha ka soo baxdo ama Ciro ha ka socotee, aniga horta sidii aan ugu lisay igumay hambayn. War Hargeysa anigoo jooga, degaankaygii maaha Hargeysa aan u dhashay, 600 oo qof oo haddii la yahaa iminka halkaa soo tub oo aan qof qura oo reer Wadaniyi keeni karin ayaan albaabka kaga soo shubay oo aan kaadh mimbarkii yidhi ka qaata kaalay oo xafiiskaa uu ku leeyahay halkaa Wadani ku lahaa, anoo u jeeda inuu Ciro kursiga fuulo. Muqaaxyahan mari jiray. Haddii haddadaa la yidhaahdo Somaliland waa kuwa nimankani qaarna ila lacag baad qaadatay, haddii haddadaa la yidhaahdo war istaaga oo ninka la yidhaahdo Bogi Ciroma isagaa ka gardaran mise waa ka gardaran yahay? Waxaanu sheeganaya ma runtiiba? Muqaaxyaha Somaliland oo dhan dadka fadhiya maalin walba daataan ku shubi jiray, intaan ka saaro xisbiyada kalean Wadani geyn jiray. Boqolaal kumaan kun qof bay gaarayaan dadkan Wadani jeclaysiiyey. Qofkan waxaa lagu qiimayaa maxaa tarta, maxaa tarta. Abaalka dhacuna maaha in adduun lagu siin waayo, abaalka dhacu waa in lagu qiri waayo. Haddii lagu qiri waayo abaalka dhac weeye. Laakiin haddii wax kasta lagu siiyo oo laga war waa mid iimaan le oo waa ka haysan kari weyne naga siiya, dee casriganimo maaha kaas. Waa wax khaati laga joogsaday oo ama kursi ha la siiyo ama adduun ha la siiye, wax khaati laga joogsaday oo kale. Dad badan oo igu sawirayaan arkay. Anigu qof khaati laga joogsada mihi, anigu qof islaama baan ahay, Ilaahay aaminsan. Anigu kursiganba iminka laysku xiijinayo iyo lacagta laysku xiijinayo midna ciiddaa iigama duwana, maba raboba, ciiddaa iigama duwana, sababtoo ah berri baan ka dhimanaya. Maxaan kaga tegayaa ifka? Camal wanaagsan iyo Ilaahay oo iga raali noqda. Meeshaan u socdana waan garanaya. Xoogaa caadifadoo igu badan mooyaane, anigu abtiyaasha waxaan odhan lahaa, waryaareen abtiyaal, maalin xun baan idin qaatay, waxba haysiinine hadal xumada ta hoos loo leeyay ee qofku markuu siyaasi noqdo wuxuu leeyahay basaasiin ciiddaa ka badan oo aan cid u qor lacag siisaa jirin, oo maalin walba waxaa lagu keenayaa war. Ma garatay? Waana siyaasaddaa
Inaad taada ku socoto weeyaan. Midda kale bogiyow, dee kaftan baynu ka hadlaynay.
Caadifad iyo Kursi iyo waxuunbaad soo gocanaysaa.
Dee male.
Horta taa niyadda ka saar.
Dee ka saarayba ma
Kowdhe, gocashada iska daa.
De haya, ninku horta edhe waxa la yidhi edhe, ama hal iidhe ama hal iidhe baa la yidhi, ama hal isii. Hal iidhe iyo hal isiidana, hal isiidu qiimo ma leh. Dacaamkana la sheegay laga hadlo. Horta kelmadda dacaam waa af Carabi.
Waa cunto.
Waa cunto. Cuntada qof aan shakhsiyaddiisu jirin baa cunto ka hadla. Aad iyo aad waxaa mushkiladu leh dadka intiisa badanina niyahu waxaad moodaa inay dacaamkaa la sheegayay waxaa inay horta ka shaqeeyaan oy wax ku qiimayaan. Marka dee waxaan odhan lahaa brobagandaha maaragtay ee kaftaga siyaasadda waxa ku jira brobaganda. Imika wax layla dabagalay bogiyo waad xaragoonaysaa, lacag baad qaadatay. War anigu macasuularka imkaan xidhanaya qaaliga ah
iyo barobowsarow.
Iyo barobowsalkan aqoonta wax lagu ciyaaro maaha. Waxaa jira oo Somaliland jooga dad ciiddaa ka badan oo aan noloshooda dhisay. Anigu soo ma lugeynayo maanta. Waxaa jira qaar cilmigayga iyo aqoontayda gawaarida ugu qaalisan ka wata, markhaatiyadoodii waa la helayaa, ka wata guryo ka dhistay. Aqoontaydanaan sheegto ee ay faanka u haystaan ama kubadhiga heedhe, dad gawaari iyo guryo ka wataa jira.
Waayahay Bogiyow, dadku waxay isweydiinayaan adigoo sidaa u shaqaysan jiray oo barobowsarada qori jiray oo goortanaad siyaasadda soo gashay ayay dadku isweydiinayaan, bal xilli may ahayd, sanadkee bay ahayd?
Warni u abti jacayloo, waxaan xanaaqay marya aloolkii horta.
94.
94-kii baan xanaaqay. Marya aloolkii waxaan ka xanaaqay ee Garxajis baa layska bahaystay oo intii kaloo dhan la dagaalantay. Garxajisna rag khatara ayaa berigaynu dagaalamaynay. Eeg, markaad markaa kacaantana ee aad dhallinyaro tahay, wixii aad markaa ku kacaanto maskaxdaada ma sii daayaan. Raggii la sheegsheegi jiray, Lixle, Ibraahim Koodbuur, raggaa la sheegi jiray, cadamigii diyaaradda, nimankii la sheegi jiray, Maxamed Cali, nimankii la hadal hayin jiray o dhani nimankaa Garxajis bay ahaayeen ee foolaadka ama horaadka u ahaa halgankeenii SNM. Dabadeedna markaynu saa u soo gallay baa reerkii lagu wada miisa. Dabeedna waan cadhooday, ma garata? Marka anigoo ay calooshayga iga jirto oo hay-adahayga iyo dhulkaygaa ka shaqaysto oo carruurtaydaa yaryaraydoo iska xamaalanayo oo ayuunbaan, laakiin ay calooshayga iga jirto, nimankan maxaa lagu maagaya? Ila dalkan iyagaa xoreeye, maxay isugu tegayaan? Yaa ayaa markii dambena waxaa loo gudbay habkan Asxaabta.
asxaabta. Xisbiyada.
Haaliyo. Markii loo gudbay asxaabtiina waa laga yar tugtug roonaadayoo waa layska raacayoo waxaa timi in ay iska bahaysteen beeshaada iyo beeshaydoo. Markaa xagga faraha ayaa dee codka lagu soo saara. Saddex habroodoo baas oo cod baasoo habaar qaba leh ayaa horta meeshan Somaliland rogay. Saddexdii baa laba israacday, madaxaa dhulka loogu dhuftay. Markaasaan siyaasadda galo xanaaqa. Markaa eg, markay urur samaysteen iyagoo is eryanaya ayaa Xirsi aniga waa igu yimi. Soo maanta guddoomiyaha Waddani maaha? Wuu iigu yimi.
Xisbiga Wadani.
Wallaahi wuu iigu yimi. Waxaanu ku soo dhoweynay meesha la yidhaahdo Mansoor. Maalintii aanu halkaa ku soo dhoweynaynay, Faarax Dheere nin leeyahay iscasilay oo reer Yoonis ah. Markuu iscasilay, ina mari, inaga mari buu igu yidhi. Waxaan idhi inaga marin maayo, siyaasaddaba haddaan soo gala. Soo ma fahmin?
Iminkay bilow
Iminkay bilow ii tahay. Ilaa aan meel ku ogaado reerkaa i dhalay, aan meel ku ogaado oo ama anig iyo iyaguba aanu isla dhimanno, isla dhacno oo digada cabno, iyo inaanu meel gaadhno ay helaan. Weliba waxaan idhi maalintaa anigu horta waxaan ishaaro, Xasan, aan kuu sheegay, anigu waxaan ka soo jeedaa qolo la yidhaahdo reer Fuqsugulle. Reer Fuqsugulle dadka ma habaaro. Anigu haddaan habaaro, habaarkaygu wuu kacaya. Hadduu kacona, habaar qabato aakhire waxba kuuma yaallaan. Oo dadka habaar ku layso dee, soo ma ogid? Marka anigu reer Fuqsugullaan ka soo jeedaa, hooyaday ahayd. Waxaan sheegaa way dhacaan. Waxbaan iminka sheegayaa way dhacayaan.
Soo baad fahmay? Marka waxaan ku yidhi, maalintaasaan isku haamay horta. Waxaan idhi anigu abtiyaashay meel baan gaadhsiin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iga tagaan. Ilaahay igu ogi. Waa 2012-kii baa sheegay. Waxaan ku yidhi way iga tegayaan, kamana tegayo. Waradeeg, marka la guulaysto way iga tegayaan, kamana tegayo anigu. Ha iga tagaan, laakiin kursiga ha fuulaan. Waka markaasaan soo galay bahasha.
Waayahay, 2017-kii waxaad in badan waraysiya ku sheegtay in boqorkaaga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay wax idin dhex mareen.
Haa.
Dib ma isku aragteen boqorkii oo ma islaab xaadhateen oo ma heshiiseen?
Horta boqorka iyo anigu cidna caloosha horta waxba uguma qabto. Markayga horeba xaruurigu caloosha waxba kuma qabto, intuu kuleeyahay afku kaa odhanaya. Soo fahantay maaha? Boqorka maantaanu saragnay. Boqor Buurmadow maanta markii arkay wuxuu yidhi siyaasi oo wuu isalaamay oo dee ninaan isagana waxba iigu jirin, anigana waxba iiguma jiraan. Hadday xataa horta ay waxna dhex marmaraan oo hadallo miidiyuhuna dhex maraan, siyaasaddu waxa la yahaa colaad ma leh. Waxyaabaha lagu kala gensado colaad ma laha. Ninka moodaya inay colaad leedahay, haddaan gunta kaaga xaabiyo, waa chance, waa ciyaar, waa game. Policy is a game. Weli waa dirty game mooye, dirty game. Policy is a dirty game.
Dirty game.
Ha, xishood male, laysu nixi maayo, laakiin ciilqab iyo colaad male.
Waa game wasakhaysan.
Dirty game. Policy is a dirty game. Kowdhi. Marka ninka laga Buurmadow de abti waa ninkii igu lahaa abtiyaashay igu yidhi wallaahi way dhacayaan buu igu yidhi iyo bilaahi berigaa hore. Markii dambena isagaa kursiga saaray oo waa kii u dagaalamayey Ceel Afweyn. Ee maanta wuxuu igu yidhi, war waa tii samada balaayo nagaga soo degtay. Balaayo ayaa samada aan balaayo samada igagama soo degine. Dee siyaasina waad ileedahay, imanaad kaxayn oo imaad wadin. Imaad wadin baan idhi oo dabadeedna wuxuu yidhi balaaya samada aan balaaya samada igama soo degine, siyaasi aanaad kaxayna siyaasi ma noqonaya, adigu dee imaad wadin. Markaasuu yidhi wallaahi baanan anigu taa tirsanaysa kursiga kumaan jirin buu igu yidhi, waana laga yaabaa inaanu isagu ku jirin. Balaaya samadayna kaga soo degtay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Maxamed Bogi, siyaasiga caanka ah. Arrimo badan ayaanu falanqaynaynay oo ay ka mid yihiin siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Kaftankii kamuu maqnayn meesha. Tan iyo isarag maqal dambe intaynu barnaamijkan la mida isugu iman doonno, dhammaantiin dhammaantayo waa aniga iyo Bogi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.